Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaree oo ha badsanin qosolka, maxaa yeelay qosolka faraha badani qalbiguu dilaa. Maxaa yeelay qosolka faraha badani wuxuu tilmaamayaa ruuxaasi in qalbigiisa wax badani ka maqan yahay oo qafle iyo halmaan iyo moogaan uu ku sugan yahay. Ruuxu hadduu qalbigiisa uu ka buuxo geerida iyo cabsideeda, qabriga iyo xaaladihiisa, qiyaamaha iyo ahwaasheeda, rabbigaabaad hor istaagi doontaa, siraadkaad mari doontaa, janniya naar baa jirta, khaatumadaadu maxay noqon doontaa? Qalbigaaga markay macaanidaasi ka buuxdo, beddelka qosolka faraha badan waxaa beddelaya in badan inaad walwasho ood murugto. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay. Jannadiiyo naartii buu ka sheekeeyey. Waxa aan ogahayeen ka warhaya haddaad ogaan lahaydeen oo qalbigiinna ay ku jiri lahaayeen, in badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin waxaan ogahay baydaan ogayn, iska qoslaysaa yaa iska qoslaysaa. Qosolkaaga faraha badan iyo faraxa waxaa loo diidan yahay marar fara badan wuxuu kuu jiidayaa waxaan loo baahnayn. Marka qosolkaaga yaree, qosolka badani qalbiguu dilaa oo macaanida khayrka ayuu ka dilaa, ayuu nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In badan cabsi iyo murug iyo walbahaar iyo mustaqbalkaagood ka fikirto ayaa la doonayaa noloshaadiiyo inay qalbigaaga buuxiyaan, wax badanna ay ku saameeyaan. Taasaa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka digayaa. Macnaheedu maaha asalka qosolka lama diidana, ibtisaamada lama diidana, qosolka asalkiisa maaha waxa laga hadlayo, laakiin waa badsashadiisa inuu ruuxu badsado, taasaa la diidan yahayoo macnaha khatarta ah keeni karaysa.